Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo bandhigaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaanse ku horumari doonaa dowladda waddanka Kenya oo ugu dambeyn isku dhiibtay Villa Soomaaliya, iyada oo ka hartay dagaalkii ay ku haysay madaxweyne Farmaajo, iyo Farmaajo oo arrintaasi guul u tahay. Haddaba arrinkan sidee ku dhacday? Aan isla fiirino qodobkaas. Daawadayaal, dowladda Kenya oo dagaal baaxad leh kula jirtay madaxweynaha Soomaaliya ee xafiis ka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhowaada 5-tii sano ee uu Soomaaliya maamulayay ayaa ku guuldaraysatay dagaalkaasi oo xilli xasaasi ah soo gaaray, waxaana bardhamaadka dagaalka uu ahaa in Kenya ay ka takhallusto Farmaajo oo aanu dib ugu soo laaban kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Balse xilli aan la gaarin ujeedkii Kenya iyo yoolka ay halkay heegsanaysay ayay xukuumadda Nairobi isaga hartay dagaalka, waxaana loo sababeynayaa culays iyo dhaqaale darro baahsan oo la soo derisay Kenya, kaas oo ka dhashay cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku samaysay Kenya, maadaama la joojiyey dhaqaalihii baaxadda lahaa ee Kenya kasoo geli jiray dhanka Soomaaliya, sida usoo dhoofinta qaadka miirooga ee Kenya ka baxa ee gudaha Soomaaliya oo hakad ku jiray muddo sanad ah. Waxaa kaloo ay xukuumadda Nairobi weyday dhammaan danihii iyo istaraatiijiyaddii ay ka lahayd Soomaaliya, sida xiriiradii ay la lahayd maamulada gudaha, galaangalkeedii siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxayna dhammaan arrimahaasi oo isbiirsaday kallifeen in Kenya ay ku fashilanto in ay ka dhabayso dagaalka ay kula jirtay madaxweyne Farmaajo ee ujeedkiisu u ahaa in laga raacdeeyo xafiiska oo aanu mar labaad kursiga dib ugu soo laaban. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2019-kii, dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo xukuumadda Nairobi ayaa meel xun gaaray, heer ay labada dhinac isdhaleeceeyeen, waxaana uu Farmaajo kala dagaalamay gudaha Soomaaliya dowladda dalka Kenya, isagoo aaminsanaa in haddii ay Kenya ku ballaarato gudaha Soomaaliya ay taasi dhalin karto faragelin siyaasadeed oo qaaban oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaase isku dayey inuu dib u soo celiyo xiriirka Nairobi iyo Muqdisho ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu madaxweyne Farmaajo xafiis ka keenay dhammaadkii sanadkii 2020-kii, balse kuma aanu guuleysan Rooble inuu halkiisii kusoo celiyo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Kenya oo kaashanaysa dhinacyada ka aragtida duwan dowladda madaxweyne Farmaajo, sida mucaaradka gudaha ee ku bohoobay Golaha Midooda Musharaxiinta, maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo dowladaha kale ee Soomaaliya ku kacsan sida Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga, ayaa isku dayday in jiha kasta laga go'doomiyo madaxweyne Farmaajo si ugu dambeyn uu ugu qasbanaado inuu xafiis ka baneeyo oo aanu mar dambe ugu tartamin kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Kenya waxay adduun dhaqaale oo aan cadadkiisa lahayn sidoo kale ku bixisay dagaal siyaasadeedka ay kula jirto Farmaajo, waxaana dagaalkaasi hormuud u ahaa xukuumadda Nairobi ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee iminka waxaa dhammaaday muddoxileedkii Uhuru Kenyatta, Kenyana waxay wajahaysaa doorasho kusoo foodleh oo xitaa aanu kursiga dib ugu soo laabanayn Uhuru Kenyatta oo xafiiska banayn doona, taasi oo keentay in Uhuru uu isaga haro dagaalkii uu kula jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iminka u muuqda in uu ka guulaystay cadaadiskii kaga imaanayay dhanka Kenya, iyada oo guuldarada ugu weyn ee Kenya ay ka baqdin qabto iminka lagu sheegay dib ugu soo laabashada kursiga ee madaxweyne Farmaajo, maadaama ay jirto rajo aad u sarreysa oo Farmaajo markii labaad ka dhigi karta inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo soo taxnaa ayaan la ogeyn iminka halka uu ku dambeyn karo, waxayse qabtay Kenya rajo ah in mar un uu isbeddel ka dhici doono Soomaaliya, Farmaajona uu xafiiska banayn doono, iyada oo markasta ku taamaysay in dowladda xigta ee ka dhalan doonta Soomaaliya ay kala hadasho arrimaha kaga xiran dhanka Soomaaliya ee ganacsiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, balse taasi weli laguma guuleysan. Kenya waxay isaga hartay dagaalka iyada oo aan gaarin yoolkii iyo halkii ay hiigsanaysay. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Qorsho ra-iisul wasaare Rooble iminka uu bilaabaya ayaan daawadayaal isla fiirinaynaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka shaqeynaya sidii aanu kaga mid noqon lahayn baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee Farmaajo, marna soo noqday taliyihii hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn u dondoonayo mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga uu Fahad Yaasiin baadigoobayo waxaa horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo isna awood ku dhex lahaa dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna isku dayayaa Fahad Yaasiin inuu awood, xeelad iyo dhaqaalaba kusoo helo kursiga si uu u helo xasaanad uu ku galbado. Fahad Yaasiin ayaa si uu ugu guulaysto hankiisa ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxa uu dadaal badan u sameynayaa sidii doorashadaasi uu ku soo bixi lahaa, doorashadaasi oo ka dhacayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, iyada oo wararka qaar siiba kuwa mucaaradka ay tabinayaan ay sheegayaan sababaha ciidankaas waa ciidanka Gorgor iyo Harmacad loo geeyey 2 maalin ka hor magaalada Beledweyne ay tahay sidii ay uga caawin lahaayeen Fahad Yaasiin in uu kusoo guuleysto kursiga. Fahad Yaasiin ayaa dagaalo badan sida madaxweyne Farmaajo oo kale kala kulmaya gudaha, waxaana dagaalka uu la kulmayo ay markaasi qeyba ka yihiin mucaaradka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a xubnaha hooyadii dhashay Ikraan oo ahayd gabadhii markaasi la sheegay in NISA ay afduubeen, walow wararkaasi ilaa ay hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin karin, iyada oo iminkana dagaal cusub uu Fahad Yaasiin oga imaanayo dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah inuu isagana dhexda u xirtay sidii kursigaasi uusan usoo heli lahayn. Isku soo wada duube, waxaa iminka dagaalka ku biiray oo wacad ku maray inaanu Fahad Yaasiin ka mid noqon doonin baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xeelad iyo xoogba ku suurtagelin doona, sida uu sheegay, in Fahad Yaasiin kursi xildhibaan uu ka soo helin Beledweyn. Tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah in dib looga soo celiyo Beledweyne ciidanka lagu daabulay, iyadoo wararkii goordhow soo baxay ay sheegayaan in golihii wasiirada ee Khamiista kulanka yeeshay ay isku raaceen in ciidankaasi dib loo soo celiyo ama looga soo celiyaba Beledweyne si aanay u dhicin in awoodda la isugu adeegsado doorashada 25-ka kursi ee ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Rooble oo kala dagaalamay Fahad Yaasiin dhan walba ilaa iyo ugu dambeyn uu u horseeday inuu isaga tago xarunta NISA oo uu saameyn weyn ku lahaa, inkasta oo weli arrimaha amniga uu gacanta ku hayo, ayaa iminka la doonayaa in uu guud ahaan ka saaro saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Mar ayay saaxiibo dhow ahaayeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin uu ahaa ninkii ka dambeeyey in Maxamed Xuseen Rooble uu Farmaajo u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse iyada oo iminka ay Soomaaliya ku jirto marxalad doorasho oo xasaasi ah, islamarkaana uu Fahad Yaasiin filayay in Rooble uu fulin doono ujeedkii goobta loo keenay oo ahayd inuu Farmaajo markaasi ku taageero doorashada, fuliyana qorshayaasha kala duwan, ayuu taasi ka wacday Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna wacad ku maray inaanay dhici doonin in Fahad Yaasiin oo loo haysto kiiska Ikraan Tahliil uu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya. Wararku waxay tibaaxayaan sidoo kale in dib boorka lagaga jafi doono kiiskii Ikraan Tahliil oo kol hore uu Rooble hoos isaga dhigay markii la xalliyey khilaafkii koowaad ee ka dhexeeyey isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay xitaa gorgortan markaasi kala duwan oo lala galay, islamarkaana kaga imaanayay dhanka mucaaradka, Rooble uu ku adkaysanayo in uu ka hor istaagi doono Fahad Yaasiin gelitaanka baarlamaanka, walow aan la ogeyn sida ay ugu suurageli karto, maadaama tallaabooyin badan oo uu qaaday Fahad aanrahda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble intooda badan ay noqdeen kuwa dhicisoobay. Waa hagaa, qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa Axmed Madoobe oo soo ceeriyey wakiilkii Kheyre. Madaxa ololaha Xasan Cali Kheyre ee Jubbaland, Axmed Nuur Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Oleex, horeyna u ahaa xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa laga soo ceeriyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland, sida ay warbaahintu ogaatay. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in la xiray dhowr guri oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday ololaha musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo isku dayayo inuu xildhibaano isaga taageersan kasoo saarto magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku wargeliyey Axmed Nuur inuu Kismaayo Baxo muddo 24 saac horaantii bishan Janaayo, iyagoo u sheegay inay tahay amar dhanka mas-uuliyiinta sare uga yimid. Axmed Nuur waxa uu kasoo jeedaa Jubbaland, waxa ayna isku heeb yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe. Sida ay fahansan tahay warbaahinta, Axmed Madoobe waxa uu dhowaanshahanba cadaadis kala kulmayay beesha Absame oo uu kasoo jeeday Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo dhowr kulan oo ay la galeen uu u sheegay inaysan isbahaysi siyaasadeed la samayn karin Xasan Cali Kheyre. Beesha Absame ayaa Kheyre iyo Farmaajo u haysataa inay Qalbi Dhagax u gacangeliyeen Etoobiya, iyadoo si gaar ahna Kheyre loogu haysto in xukuumaddiisu ay argagixiso ugu yeertay ururka markaasi ONLF. Intaasi ayaan daawaday kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee aad kala socoteen bogga aan YouTube-ka ku leenahay. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawade, qaybta kale ee wararkeena waxaan ku eegi doonaa go-aankii golaha wasiirada ka soo baxay ee lagu sheegay in ciidanka Beledweyne la geeyey ay yihiin si sharci darro ah in halkaasi lagu geeyey, dibna loo soo celiyo. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, nabadi.